Wafdi ka socday Qaramada Midoobay iyo dalka Kenya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulama ay kula yeesheen madaxda maamulka Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Shirkani afargeesoodka ay isugu yimaadeen wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa diiradda lagu saarayey sidii dib loogu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Goorta uu shirkani soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay shirkan inuu yahay shir looga hadlay arrintii saddex geesoodka qaxootiga. Aad baan ugu faraxsanahay muddaday soo socoteen inay si fiican ku socotay, haddana ay si fiican ku dhammaatay. Waa inaan idinka mahad celinayo guud ahaan cid kasta oo caawinaysa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Kenya. Aad baan ugu mahad celinayaa iyo juhdiga badan ay gelisay dhowr iyo 20 sano inay dad qaxootiga intaa leega hayso. Arrinta qaxootiga haddaan ka hadalno, waxaan u malaynaya annagaa ugu baahi badan soo noqodka dadka ee qaxootiga inay soo noqdaan. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd dadka sida loo soo celinayo iyo noloshooda iyo waxqabadkooda ha laga wada hadlo intaan lasoo daadinin. Annaguna si walba waan usoo dhaweynayna, annaga cid walba uga baahan, meel walba waan soo dhaweynayna.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Faarax Daraawiish, isagoona dhankiisa sheegay.
Shirkaas wuxuu la xiriiray dhammaantiis arrimaha qaxootiga, dadka soo laabtay iyo barakacayaasha. Sidaan hore idinkugu sheegay, arrintaas si fiican oo positive ah layskula afgartay. Shirku waa soconayaa, wixii la qaban lahaana waa la bilaabay. Hay'ad walba waa sheegtay waxay qabanaysay. Waxay u baahan tahay dabagal iyo in si dardar leh inta aan qaxootiga kaleeto hadda Dhadhaab lasoo ooda laga soo qaadin intii hore in barnaamijyadoodii la muujiyo. Annagu waxaanu istaagnay haddii aan intii timid meel lagu dhaqaajiya, meel lagu jiheeya ilaa hadda aan lahaynin, inta dambe lama soo rari karo. Laakiin hadda waxaan isku garannay rarista iyo mashaariicda in laysku wado, waana laysku wadayaa insha Allahu. Wuxuuna ahaa mid guul ku dhammaaday. Saddexdii labadii dowladood ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo UN iyo Jubbaland oo ah goobta wax la keenayo dadka, afarteediba si fiican baan isku afgaranay. Waxaan qabnaa rajo weyn oo aan ugu qabanayno dadka.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed soo jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.